Guud ahaan muslimiinta waddanka Kenya ayaa si weyn ah u ciiday Ciidul Adxada. Xaafadda Soomaalida Islii magaalada Nairobi ayaa si weyn iyadana looga weynayey munaasabadda Ciidul Adxada, inkasta oo ay kaga duwanayd kuwii horeeto marka la fiiriyo inuusan jirin isu soo bixi bannaanada lagu tukan jiray sababo la xiriira xayiraadaha xanuunka COVID-19. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee xaafadda ayaa salaada ciidda kadib la hadlay telefishinka Horn Cable.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ويغفر الله لنا ولكم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ويغفر الله لنا ولكم. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan dunida daafaheeda kugula sugan, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida oo daafaha caalamka ku sugan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna hooye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo kusoo dabaalo iyo baraaro iyo barwaaqo ay noqdaan.
Magacayga waa Maxaa Bashiir Jaamac. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana waxaan leeyahay iid wanaagsan. Iiddan waa iid aad u qiimo badan, iid maaragtay farxada. Kol annaga haddana reer Nairobi xoogaa waxaa moodaa in xoogaa dadku maaragtay xoogaa u baraarugsan yihiin iiddan oo si qurux badan loo soo baxay, inkastoo aan lagu tukan dee garoomo iyo meelo maaragtay shaarica, laakiin masaajidada ku tukannay, si qurux badanna waa u tukannay. Wallaahi runtii iiddan waxaa moodaa xoogaa maaragtay xoogaa lockdownki inuu naga yaraaday oo culays badan uusan jirin, oo dadku ma aragtay ay si fiican isku dhex yaacayaan, isku maaragtay marxabeynayaan.
Maadaama xaafadda Islii o dhan aan ku tukanay masaajidkan Toolafka, aad baan u ciidnay, alxamdulilah. Dhammaan akhyaarta iyo ehelada iyo qaraabada halkaan ka wada salaamaya. Waxaa waaye waxaan u duceynaynaa maanta maadaama ay ciid tahay inuu Ilaahay Soomaaliya dowlad caadil oo madaxdooda wanaagsan tahay inuu Ilaahay mar labaad kusoo celiyo. Wallahi run ahaantii markaa fiiriso walaal, waxay uga duwan tahay ciidan soonka haddan ducada la badiyey marka inuu korona naga dhammaaday nala tahay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ciid mubaarak, Ciidul Adxaa. Waxaan ku ciidnay nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga oo dunida dacaladiisa kala joogaan, Africa, Asia iyo America, Yurub. Salaamaya asxaabteyda oo ayadana waxaa weye dunida dacalada kala joogaan. Midda kaleeto, maadaama aan salaada soo tukannay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale uu nabad baraaran ugu gaarsiiyo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dunida dhammaanteeda waa wada salaamantihiin. Salaam 104 taawad idiin soo marsiiyey. Magacaygu waa Qaadimo Nuuraan Iftiin. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalamka ka joogaan, ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum. Waxaan farxadda la wadaagayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, inta ciiday maanta, ciid mubaarak. Walaalaha dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ciidan ciideeda kale nabadii, caafimaad, bashbash Ilaah nagu wada gaarsiiyo. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaan xaggan ciid uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Magacaygu waa Maxamed Ka Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak bulshada islaamka dhammaan guud ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ciid mubaarak, farxad ku ciida walaalayaal. Wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaya salaan guud baan u dirayaa.
Mas-uuliyiinta muslimiinta ah ee waddanka Kenya, madaxweynaha waddanka Uhuru Muigai Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto iyo shacabka muslimiinta ee waddankan ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaada. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.